Kumanaan taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa iskugu soo baxay jidadka halbowlaha u ah magaalada Caynabo. Bandhigan ay soo bandhigeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Caynabo waxaa kala qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba guddida kaambeynka ee gobolka Saraar.
Waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga taageerayaasha xisbiga Kulmiye inaynu dhammaanba gobollada Somaliland maanta innagu wanka ka ciyaarayno.
Weligeenba Kulmiyaynu ahayn, maanta yaynan meel derderin, iska ilaaliya.
Codkayagaasi waa 30,000, waa 31,000, 31 ku baydhi maayo degmada oo biya inuu qalinka ku tuugaabaa inoo ballana.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saraar, waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani inaan lacag yaroo Xamar laga soo diray aanaan qadiyaddeeda ku iibinayn.
Looyi baldayay waa kaa Waddani sii dabeeshaday. Waddaniya waad aragtaa nicidii halkay marayaan, weli geshlaynu ku jirnaa. Nin walbana halka aynu geshlaha kaga tagnay baynu kaga tegaynaa.
Tartataane soo noqda waryaanee kuwii nala tartamayey maye, waa la waayey, waa la waayey. Waddani aaway, Waddani aaway, Waddani aaway.
Waxaynu halkan u nimi inaynu iswacyi gelinno ee inaynu xusbi kale kula tartamno Caynabo umaynaan iman. Caynabi waxay ka mid tahay lafdhabarka xusbiga Kulmiye.
Calan yari waxba ma taro meel ka taagan, dadkaa wax tara. Maalinta dabadda loo soo baxo unbay dadku isarkaan. Xuduuddiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaanan hubaa Muuse Biixi Cabdi inuu noqonayo madaxweynaha shanaad ee Somaliland.
Annagu xaqiiqada jirta waannu soo hadal qaadaynaa, annagoo ka run sheegayna oo aan cidna been ku xujaynaynin. Waxaannu leenahay xidhiidh la taaban karo oo maragmadoona iyaa ka dhaxeeya xisbiga Waddani iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xidhiidhkaasaa ka dhaxeeya, waanannu caddaynaynaa.
Waar annagu waxqabad baanu wadnaa, waxqabad baanu wadnaa. Waxqabadkaasi waxa weeye midkii aa barateen, waana mid aad idiin soo socdoo kale oo aad baranaysaan insha Allahu tacaala. Waxaanu markaa runtii aad iyo aad idinkula dardaarmaynaa annaga iyo wafdiga idinkaga yimi Burco in kaadhka mar dhaweyta laydin tusayey inaa ilaashataan. Waxaa laga hadlayaa kaadhka dad baa doonaya inay iibsadaan, inay iibsadaan bay doonayaan. Khiyaamo qaran weeye taasi, waa khiyaamo qaran in kaadhkaaga la iibsado. Ciddii lagu qabtaa 25 sano ilaa 30 sano ay gelaysaa.
Wari Yaasiin Baaldahab, telefishinka Bulsha TV, magaalada Caynabo.